Amnigu waa tiir ka mid a tiirarka ugu muhiimsan ee nolosheenna. Waa dareen nafsi ah oo qofka siiya deganaansho iyo kalsooni. Meelaha ugu dhow ee aad amniga dhabta ah ka heli karto waa halka aad u aragto hoyga noloshaada. Laakiin ilmuhu halka ugu badan ee uu amniga nabadgelyo ku dareemo waa dhabta hooyadii ama marka uu la joogo. Hooyadu waa astaan jacayl oo aan shuruud lahayn. Qalbigeedu waa hoy aad ku nasan karto xilli kasta. Laakiin mararka qaar qisooyinka noloshan ka dhaca waxay muujinayaan dhinacyo murugo leh oo aan la filayn. Bal ka waran taas cagsigeeda, haddii hooyada ay tahay mid ka mid a hooyooyinka ugu xun caalamka, ayna sababto dhimashadaada? Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Ramadaan mubaarak dhammaan asxaabta halkan ku xiran. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, ilowna nagu soo biirto, sidoo kale inaad muuqaalka like saarto. Qisadani maanta waxay ka dhacday Maraykanka, gaar ahaan gobolka Michigan. Haweeneydan waxaa lagu magacaabaa Shanda Van, da'deeduna waa 44 sano. Saaxiibayaal, qoftan yaraanteedii wax macluumaada kama hayno. Sida la sheegana, yaraanteedii waxyaalo aan soo qaadanno kumaba dhicin oo waa qof iska normal ah. Haddaba Shanda Van markii ay weynaatay kadib waxay ka qalin jabinaysaa jaamacad, waxayna baratay sharciga. Muddo kadibna waxay noqotay qareen. Sannaddii 2004-tii ayay go'aansanaysaa inay guursato nin lagu magacaabo Eric Rickson. Ninkan waxay u dhali doontaa afar carruura oo la kala dhaho Timothy, Milly, Nolan iyo Paul. Haddaba muddo badan ayay sidan u wada noolaayeen qoyskan, ilaa markii dambe Shanda Van iyo ninkeedu ay kala tegeen sababo la xiriira inuu khiyaamay, oo Shanda Van saaxiibadeed ayuu xiriir la wadaagayaa, ilaa markii dambe ay isguursadeen. Waa Eric iyo Shanda Van saaxiibadeed. Laakiin tani ma ahan mawduuceenna ee aan u laabano. Kadib markii kala tegeen, maxkamaddu waxay dhahaysaa carruurtu waxay la noolaanayaan aabbahood, laakiin carruurtu waxay doorbidayaan in la noolaadaan hooyadood, halka wiilka u weyn oo ah Paul uu asagu keligii noolaan karo maadaama uu weyn yahay. Haddaba wixii intaa ka dambeeyey, Shanda Van iyo carruurteedu hal guri ayay ku wada noolaayeen. Carruurta markii la weydiiyo hooyadood sida ay tahay, waxay ahaayeen kuwo ammaani jiray. Sidoo kale waxay lahaayeen qoyskan Facebook page oo haddii aad booqato waxaad soo arki muuqaallo ayagu wada faraxsan, wada caweynaya, yacni qoys aysan waxba ka dhinayn. Sidoo kale Shanda Van waxay lahayd YouTube channel oo ay mar walba ku sheegi jirtay waxa ugu muhiimkasan ee ay haysato inuu yahay qoyskeeda ama carruurteeda. Haddaba muddo kadib Shanda Van waxay go'aansanaysaa inay mar labaad guursato. Sidii ayaana dhacaysa oo waxay guursanaysaa nin lagu magacaabo Aadan. Aadan waxay iska barteen internetka. Kadib markay is arkeenba waxay go'aansanayaan inay isguursadaan. Haddaba intaasi ha noo ahaato hordhaceennii caanka ee ahaa inaan mar walba ku horrayno positive-ka jilaaga qisada. Taas cagsigeeda, Shanda Van waxay lahayd qayb mugdi ah oo aysan cidna ka warhayn, walaa dadka social mediaha ka yaqaana iyo dadka u dhowba. Taariikhdu markay ahayd 6-dii Julaay sannaddii 2022-kii, guriga Shanda Van waxaa imanaya booliis, ayagoona u imanaya baaris. Inta aanan idiin sheegin waxa dhacay, bal muuqaalkan ila daawada.
I'm Officer Stefanich. Right now, we got some people coming over to talk to you, okay? You have another son inside the house?
I have two.
Now, you said the last time you saw him was 5:30 this morning?
Yeah.
Did he say anything?
He had fallen out of bed.
At 5:30?
Yeah, I wasn't super awake. I heard a thunk, and I came down, and he's kind of laying on his side, kind of like, "What the heck?" I reached out, and I'm sorry.
That's all right.
Sorry. Oh
Sida aan muuqaalka uga jeednay, waxaan aragnay Shanda Van oo ooyeysa, ayadoona sheegtay in wiilkeedii yaraa ee Timothy uu dhintay. Markii la weydiiyey qaabka uu dhintayna, waxay sheegtay inuu sariirta ka soo dhacay kadibna uu dhintay. Laakiin midda layaab kale, sidoo kale midda keentay booliiska guriga Shanda Van ayaa waxay ahayd in ilmaha markii la baaray la ogaaday in la jir dilay. Taasi ayaa keentay booliisku inay shakiyaan, halka Shanda Van ay leedahay sariirta ayuu ka soo dhacay. Haddaba maxay tahay xaqiiqada ka dambaysa dhimashada wiilkan? Timothy markii uu dhimanayay wuxuu jiray da'aadka 15 sano. Sidoo kale wuxuu qabay cudur lagu magacaabo autism, waa xanuun neerfaha iyo korriinka saameeya. Haddaba Shanda Van, sida la sheegay, waxay ahayd mid si xun ula tacaamusha wiilkan yar. Mar walba uu khalad galo ama uu wax sameeyo, waxay ahayd mid ciqaabi jirtay. Yacni tusaale, haddii Kayar uu bakayri jebiyo ama koob, waxay ku ciqaabi jirtay inuu dhulka seexdo ama inay siiso basbaas. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu Kayar marmarka qaar aysan cuntaba siin jirin, oo habeenkii markay wada seexdaan ayuu Kayar wuxuu iman jiray jikada si wuxuu cuno, laakiin markay ogaato in ayada amar la'aanteeda uu wax cunay, waa ay dili jirtay. Wakhtigaas uu Kayar xaaladdan ku sugnaa, waxaa la sheegay in miisaankiisu uu ahaa 40 kiilo. Midna ogow, Kayar da'diisu waa 15 sano, laakiin cudur ayuu qabaa, saan hore idinku soo sheegay. Haddaba waxaanan idiin sheegayo ma ahan waxuu qof soo sheegay ee waa wax la duubay. Yacni guriga Shanda Van waxaa ku xidhnaa CC camera. Booliisku intii ay baaritaanka wadeen ayay arkayaan muuqaaladan ay ciqaabayso Kayar. Haddaba haddii aad isweydiinayso ninkii labaad ee ay guursatay arrinkan wax lugama ku leeyahay, jawaabtu waa maya.
Oo Aadan wuxuu ahaa ku mar walba difaaca Kayar ee Timsi, wuxuuna sheegay inuu ahaa ku yaroo fiican, laakiin maadaama uu qabo cudurkan autism, mararka qaar wuxuu ku dhacayaa khaladaad yaryar oo qof walboo yar uu sameeyo. Intaas kadib Aadan markuu arkay say ula dhaqmi jirtay Kayar, wuxuu go'aansanayaa inay kala tagaan. Waxaanoo waxa markay dhacayeyna asagu wuxuu ku jira dhakhtar oo wuxuu la tacaalayay cudurka kansarka. Dhanka kale, haddii usernamekan aad ku qorto TikToka, waxaa kuu soo baxaya ciwaanka Timsi walaalkii ama wiilasha Shandavan kan ugu weyn, waana Bool. Muuqaaladiisa haddii aad daawatid, waxaad moodi qof wanaagsan, laakiin booliisku waxay sheegeen in marka ay Shandavan maqan tahay uu Boolna garaaci jiray kii yaraa ee Timsi, marka la ciqaabayana wuu la ciqaabi jiray. Haddaba ugu dambayn booliisku waxay arkayaan muuqaal uu Kayar khalad samaynayo, kadibna Shandavan intay Kayar soo qabato ayay ciqaabaysaa, laakiin markaan ciqaabtu waa in ay bathtubka ku xirtaa. Bathtubku waa bahalkan lagu qubaysto. Kayar bathtubka ayay ku xiraysaa muddo 6 saaca. Sidoo kale biyaha ku jira waa baraf sidoodiya, oo markii dambe biyahaas barafka waxay sababayaan Kayar dhimashadiisa. Intaas kadib booliiska ayaa soo xiraya Shandavan iyo Bool. Bilowgii Shandavan waa ay inkiraysay, inkastoo maxkamadda la keenay fiidiyoyadii. Sidoo kale xanuuno beena ayay sheegatay, laakiin ugu dambayn waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, halka wiilkeeda lagu xukumay 40 sano oo xabsi ah, inkastoo uu dhahay hooyadii baa igu qasbaysay, laakiin wadahadallo ay ku wada hadleen ayaa la helay oo caddaynaya in asagu uu rabi jiray inuu Kayar garaaco. Haddaba qisadan maxaad ka fahantay? Sidoo kale muxuu yahay waxa ku kalifa hooyadan inay wiilkeeda waxaan ku samayso? Bal fikirkaaga nala wadaag. Aad baan idiin salaamayaa. Nabadgelya, saaxiibayaal.